Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Hotelka shalay ay weerareen kooxda Shabaab ayaa waxaa lagu bilaabay dib u dayactir iyo dhismo hor leh. Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxa ay kulankooda caadiga ah ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo sheegay in dalka uu kusoo wajahan yahay xaalada adag. Saaxiib yaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaad warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Hotelka Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana kooxda Shabaab ay shalay weerareen, ayaa maanta waxaa lagu bilaabay dib u dayactir iyo dhismo hor leh. Wariyaha Danan TV uga soo warama magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Liibaan Suubane, ayaa warkan inoo soo diray.
Hotel Qaahira oo ay shalay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dable hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ka socotaa dhismo. Hotelkan ayaa waxaa shalay ku wada dagaalamay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dabley hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hotelkan kusoo qaaday weerar qarax ismiidaamin ah, kaasi oo ay kasoo buuxiyeen gaari waxyaabaha qarxa. Sidoo kale hotelkan gudihiisa ayaa waxaa ku dhintay waxgarad, odayaal dhaqameed, iyadoo shalay 24 saac xiriir ah uu socday dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba haatee, xaaladda guud ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa ah mid aada u degan, iyadoo sidoo kale goobihii ganacsiga, isku socodka gaadiidka, waxbarashada idilba dib ay ugu soo laabteen gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan hotelka waxyaabihii ku jiray ayaa lagala baxayay maanta, iyadoo sidoo kale maanta lagu bilaabay dhismo kadib shalay markay isku dagaaleen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ee Soomaaliyeed iyo dabley hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Liibaan Suubane Daawud, raadiga iyo telefishinka caalamiga ah Danan TV, Beledweyne.
Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxa ay kulankooda caadiga ah ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Cabdilaahi Abshirow. Waxaa kooramka soo xaadiray 143 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo si aada waxa ay kaga doodayeen hindi sharciyeedka hay-adaha maaliyadda, waxaana ku sugnaa wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi ay quseysay shaqadaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo si aada kaga dooday hindi sharciyeedkaasi, iyagoona markaasi ka hadlay sida ugu fudud hindi sharciyeedkan ah lagu meelmari karo. Waa kuwan qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlayay.
Laba sharci waxay ahaayeen wax ka beddel sharciga hay-adaha maaliyadda iyo sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Sharciga caymiskuna sharci cusub oo sharci hore meesha ka saarayay ayuu ahaa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan si gaara u xusoon u bogaadiyo guddiga maaliyadda oo shaqo laxaad leh geliyey shuruucdan, soo tafatiray, ku sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, wax ka beddel iyo toosin intaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waktiga iyo dadaalka runtii ay geliyeen iyo sida mas-uuliyaddu ku dheehan tahay, iyadoo Ramadaan lagu jiro ay wakti iyo tamarba u geliyeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guud ahaanna xildhibaanada iyo culammadii ka soo qayb qaadatay ee iyaguna door weyn runtii ka qaatay aad baan ugu mahad celinayaa. Mar walbana waa soo dhoweynaynaa, waanan bogaadinaynaa culimmada Soomaaliyeed inay door muraaqibayna ama la socod ah ku yeeshaan shuruucdeenna, maadaama aynu dal islaama nahay, si loo hubiyo in, maxaan ku idhaahdaa, shuruucdeennu ay yihiin qaar la jaan qaadaya shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna suuban intaba.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa si aada waxa uu kaga hadlay in dalka ay kusoo wajahan tahay xaalada adag sida macluul iyo sidoo kale xaalado kale u baahan in laga gurmado, isagoona fariin u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha gargaar ka bixiya in si aada loola tacaalo dadka danta yar iyo sidoo kale beeraleyda Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka beeraha oo arrimahaasi ka hadlayay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
In badan baad maqli jirteen mar walba Soomaaliya ha loo soo gurmado, Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad cunto yari, Soomaaliya waxaa ka jirta macaluul. Innaka oo Ilaahay khayraad aada u badan oo dhinaca beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka ina ku banaystay, ayaynu mar walba waxaan ku jirnaa tuugsi, in laynoo tuugsado dadkeenna masaakiinta ah, xoolo dhaqatada ah, beeraleyda ah, kalluumaysatada ah iyo dadka magaalooyinka joogo doonaya inay cunto cunaan. Waad ogtihiin waxyaalaha yare dhaqaalahaynu haysano dee ama dadkeena diaspora ee bannaanka ku maqan inoo soo xawilaan ama dalka gudihiisa laga soo saaro, waxaa lagu qarash gareeyaa oo aan ku soo gadanaa raashin lagu beeray meel kale aan ku gadanaa oo lacagteenna adag ku gadanaa. Sidaasay tahayna adduunku dhowr iyo soddonkaa sano wuxuu inala garab taagnaa caawimo ayuu inala garab taagnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa adduunku wuu isbedelayaa. Hadda waxaa lagu dhawaaqay inay dhici karto in roob yari ay mar labaad ka dhacdo guga soo socda dalka Soomaaliya, oo cuntadu ay yaraato ama dad ka badan 4 milyan oo Soomaali ah ay cunto yari soo wajahdo dalka gudihiisa ku nool. Arrin aad iyo aad khatar waa weeye. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa tuugsiga iyo cunto raadinta waxay ku noolaadaan raadinta ummadda Soomaaliyeed waa adduunku waa ka taagan yahay, waa ka noogay. Xaaladda adduunkuna way isbedelaysaa. Maanta halkan waxaan usoo istaagay inaan dadka Soomaaliyeed idhaahdo waxaa loo baahan yahay inaad isku tashataan, waxaa loo baahan yahay inaad cunto sidaad u heli lahaydeen raadsataan. Qof waliba inaanu isku hallayn gargaar dibadda uga imaanayo oo aan la hubin, ee uu ka dhowaado meeluu cuntadiisa ka soo saaran karo. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday badda aadaan way ku noolaan karaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday beeraha fashaan way ku noolaan karaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday xoolaha si fiican u dhaqdaan way ku noolaan karaan. Laakiin tuugsigii cunto wuu soo dhammaanaya, ma shaqaynaayo. Annaku wasaarad beera ahaan waxaanu beryahan ka shaqaynaynay oo runtii si fiican aanu hawl fiican ka wadnaa si dadku cuntadooda usoo saaran lahaayeen, siday magaalooyinka agagaarkooda urban farming waxa la dhaho usoo saaran lahaayeen. Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay biyo roob da'a wuu leeyahay, laakiin lama qabto, biyihiisa lama qabto. Wuu leeyahay webiyaal mara oo wax lagu beeran karo. Sidoo kale wuxuu leeyahay biyo badan oo dhulka hoostiisa ku jira oo lala soo bixi karo oo beero lagu falan karo oo cunto lagu soo saaran karo ayuu leeyahay. Qorshayaasha waxaa noogu jira inaanu samayno isku filnaan cunto meelo dalka kamida, tuulo oo kale inaanu u samayno beero aan ku xidhnayn roob inuu da'o ama webi inay biyo soo maraan, laakiin biyaha dhulka hoosteeda haddii kuwaasi ka go'aan intuu la soo baxo qofku uu beer ku samaysan karo, xoolihiisa cunto ku siin karo, caws ugu soo saari karo. Dhowaan waxaanu tegi doonaa meelo dalka ka mid ah oo xilligan hadda abaarta ahaad arkaysaan ee kulaylka ah beer la goosanayo oo wasaaradda beeruhu ka shaqaysay, dalag la goosanayo. Taas baanu doonaynaa inaa miidi ahaana nala baahisaan, annakuna aan ka shaqaynaynaa inaan cuntadeennu aanay ku xidhnaan roobka oo Ilaahay wuu keenayaa. Laakiin dalka Soomaaliya waad aragteen webiyaal iyo togag soconaya oo dad qaadaya. Bil kadibna qofkii wuxuu ku leeyahay biyo ma haysto. Taas caqli bini aadanka way ka wen yahay caqliga bini aadamku intaa ka badan inuu maamulaha loo baahan yahay. Marka wasaaradda beeruhu waxay wadaa sidii qof waliba cunto u soo saaran lahaa gurigaaga jardiinkiisa, garden farming, urban farming magaalooyinka agagaarkooda iyo beeraha waaweyn ee bannaanka. Waxaanu qaban doonaa shirka maalgashiga beeraha ee dalka aanu qaban doonaa dhowaan, waanu ku qancinayno bangiyada iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashadaan beeraha. Haddaynaan taa yeelin, adduunku waa ogtiin marxalado kala duwan buu soo maray xataa intaynu noolayn. Dagaalkii labaad ee dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, dadku cuntadooda way waayeen, dadkii caawimada ku xidhnaa way waayeen. Waxay qasab ku noqotay In qof waliba baadiye aado, meel wax ka cuno raadsado, way imaan kartaa taa mid lamid ah. Marka halkan maanta waxaan usoo istaagay inaan idhahdo dadka Soomaaliya waxaa jirta xaalad cunto yari iyo gargaarkii aan ku tiirsanaan jirnay oo ay dhici karto inaan sidii loo heli jiray loo helin. Waxaa khasaba markaa inaynu u diyaar garowno inaan cuntadeenna inaku raadsano, inaan inaku iscaawino. Waad ogtihiin beeraleydii Soomaaliyeed waxaa soo burburiyey meelo badan argagixisada oo dhallinyaradii ka qaadatay xoogga ahaa oo beeraleydii dhibtay oo wixii ay soo saaraanba ka qaadatay. Laba taargad baynu leenahay: inaynu dalka argagixisada ka cidhib tirno oo nolosheenna dhan hortaagan, iyo waxaan leenahay in aynu wax soo saarka beeraheenna kordhino.
Qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii aad kala socoteen telefishinka Danan. Anigu ducaysnan ahay Salmaan ayaan u mahad celinayaa, waana farsamadii Cabdirasaaq Caato. Warkan warka xigantana ku kulmi doona anagoo isku duwan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.